Waxaan rabaa inaan kula wadaago xog muhiim ah oo muhiim ah. Hadda waa muhiim. Marka ugu horraysase waxaan kaa codsanayaa inta aanan xogtaas kula wadaagin, badbaado ay u tahay ummad Soomaaliyeed, muuqaalkan meel fog gaarsii, muuqaalkan sheerta iyo laygta la dhacsi, muuqaalkan uu meel fog u gaaro. Haddii aan kula wadaago xogta aan ku hayo, argagaxsada naflacaariga waqtigooda sii dhammaanayo ayaa waqti xaadirkan aan kula hadlayo isku aruursanayo deegaano ka tirsan Mudug. Waxaan rabaa inaan kula wadaago. Sidoo kale waxaan rabaa inaan kula wadaago halka la yidhaaho magaalada Caad ayay ciidamada xoogga dalka iyo ciidamada deegaanka oo isgarabsanayo waqti dhow ayadana sidaa gacanta loogu dhigaya. Xogo muhiim ah ayaan rabaa inaan kula wadaago. Mar labaad muuqaalkan meel fog iga gaarsii. Haddii aan ku bilaabo argagixisada naflacaariga ee waqtigooda sii dhammaanayo, sida aad la wada socotaan, argagixiso maalmihii ugu dambeeyey jabkii gaaray hoqayay waa wareydii ku dhacday ilaa waqti xadirkan horta nimanku waa yaaban yihiin. Sida aad la wada socotaan, Mudug waxaa ku gaaray dhibaatooyin ba'an oo waxaa laga qabsaday deegaano aad u tiro badan oo ay ugu dambaysay magaaladii hadda la qabsado Camaara. Markii laga soo tagay qabsashada deegaanadu, halkaasi waxaa ku gaaray jab xoogan oo way ku le'doonoo mardhaq ayaa looga dhiga dhammaantood, sida aad la wada socotaan. Markii intaas ay dhacday, nimankii horta aargudasho ayay u socdaan. Argagixisada arxanka darreed sidii lagu yaqiino gaadmadaheed ayay u socdaan. Waqti xaadirkan aan kula hadlayo waxay iska urursanayaan argagixisada arxanka daran ee waqtigooda sii dhammaanayo magaalada Miliqo iyo halka la yidhaaho Dabagale, deegaano hoos yimaado ayay isku urursanayaan argagixisada naflacaariga ee waqtigooda sii dhammaanayo, ayakoo raba inay weerar ku qaadaan ciidamada dowladda. Sidaad la wada socotaan, argagixisadu mar allaala waxooda waa gaadmo, laakiin maanta iga qorataa halkaasi way isku urursanayaan. Gobolka Mudug ka tirsan Miliqo iyo Dabagalo halka la yidhahdo deegaano hoos yimaado ayay isku urursanayaan. Intii halkaa joogto muuqaalkan la wadaag, sidoo kale ummadda Soomaaliyeedna la wadaag si ay dhagarta argagixisada ugu foojignaadaan. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, weliba khaasatan ciidamada xoogga dalka iyo ciidamada deegaanka, war ilma adeerayaal, horta marka koobaad digtoonaada, marka koobaad digtoonaada, ogaada argagixisu waxooda waa gaadmo. Si kaley wax ku wajahaan maanta ma taal, waddo kale maanta ma qabaan. Halkii waddo oo gaadmada aheed ayaa u furan. Ogaadana waddadii gaadmada way wadaan oo ilaa al-aanada ma aysan ilaabin. Taasi waxaa idin leeyahay xisaabta ku darsada. Argagixisada waxaa idin leeyahay ka digtoonaada 1001 jeer, sida ayaa idin leeyahay. Haddii aan qodobka intaa uga tago iyo deegaanada ay isku urursanayaan, sidoo kale argagixisada maanta waxaa la filayaa in lagala wareego magaalada Caad la yidhaaho oo hoos tagta degmada Xarardheere u dhow. Magaaladaasi waxaa la filayaa saacadaha soo aadan in gacanta lagu dhigo. Magaaladaas argagixisada naflacaariga ay waqtigooda sii dhammaanayo markii ay arkeen cududa ciidan oo kusoo wajahan kuna soo fool leh, way iskaga baxeen oo waa loo baneeyey. Sida aad la wada socotaan, dhagarta argagixisadana maanta niila sheegi maayo. Argagixiso meel allaalo lagu soo wajahan yahay way ka baxaan, inaa awoodooda la ogaaday rabaan, kadibay dib uga soo noqdaan. Hadda taa aan iga qora, shacabka Soomaaliyeed oo caqliga u saaxiibka, taa iga qora. Waana ogtihiin dhammaanteen ciidamada xoogga dalkan waxaa idin ilma adeeryaalow digtoonaada, ilma adeeryaalow digtoonaada, digtoonaada. Dadaalu wax kaama dhibee, naftiina maanta ilaashada. Sidaa ayaa leeyahay, dadaalkuna waa qayb ka mid ah guusha. Magaalada Caad waxaa la filaya hadduu Allah awoodda la yidhahdo saacadaha soo aada in gacanta lagu dhigo. Halkaa waxaa ku wajahan ciidamo aad u tiro badan oo iskugu jiro ciidamada xoogga dalka iyo ciidamada deegaanka. Waxaana la filayaa argagixisada halkaa way ka wada baxeen in si wanaagsan gacanta loogu dhigi doono oo maaragtay waqtiyada soo aadan Mudugna sida aad la wada socotaan waqtiyada dhow waxaa arki doontaan hadduu Allah awoodda la yidhaahdo deegaanada Mudug ka tirsan dhan dhammaantood xor ayay noqon doonaan. Sababtoo Mudug hadda waxaa ka dhiman waxaan dhamayn shan deegaan, shan deegaan waxaan dhamaynaa ka dhiman ayada dhan sidaan rajaynayo. Marka halkaa wixii jooga dhan waa laga saaray. Argagixisada Mudug waa lagula dagaalamay. Dad ahlu sunno la yidhaaho oo aan gamban oo aan geed celin oo argagixisada yaqaan oo aysan u dhuumayn iyo ciidamada dowladda isku kaashaday, burjub ayaa looga dhigay halkaa deegaanadaas. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, intii kaloo joogto ku sugan deegaanada kale, xaa idin heesto? Aawa Shabeellada Dhexe xaa ku dhegan? Aawa Abgaalka xaa ku dhegan? War Abgaalow kac, xayada Ilaahay nagama qaaday, Abgaal Ismaanow kac. War aawe Xawaadlihii? Asigana may dhaqaaqaan. Xawaadle iyaanta dhaqdhaqaaq lagama haayo, Murusado lagama haayo. War xaajar see wax u jiraan? Baash intay ka dhakacan tahay. War Habar Gidir waa taa, way dagaalamaysaa. Weliba Habar Gidir maaha dadka qaas waa, laakiin Habar Gidir iga dhehe maanta waa inaad dagaalantaan. War Abgaalow, dad dagaalamay xataa adiga lagama hayo qaarkood. Dadka qaar dad aa eedayso waa qabtaa, laakiin dad dagaalama aawe? War Abgaalow adigana kac, Xawaadlow adigana dhaqdhaqaaqi waa ka gaabisay yaantee kac, Murusadow kac, Dudublow kac. War ilma adeeryaal wada kaca dhammaantiin, kaca. Hawiyow kaca, ee nimankaan aan iska xurayno. Balaayo Allah ku riday kuwaan aan iska xaaqno, duumaha xaaqday kuwaan aan xaaqno. War ilma adeeryaalow, maanta waxaa noo furan kaliya inaan dadaalno, inaan dhididka tirno, kuwa aan dhali doonno si u raaxaystaan. Maanta waa inaan dhiig hurnaa. Ilma adeeryaalow kaca. War dhallinyaradii aawen? Dhallinyaradii aawday? Intay ka dhacda dhallinyaradii? War dhallinyaroy kaca, dalkaan adinkaa u herayo, dalkaan adinkaa u joogayo. Ilma adeeryaalow kaca, malakamood gurigu idinkugu imaha. Dhimasho ma tamisa wax kale adoo gurigaaga joogto Sariirtaada kor jiifto, canjeeradaada cunayso, ayuu iridda kuusoo qaraacayahe. Maanta dhimasho yaan laga cabsan. Ilaaha wax dilo, Allah wax nooleeyo. Argagaxiso wax ma disho. Warkaca, warkaca, warkaca. Sida ayaa leeyahay aniga. Shacabka caqliga u saaxiibka reer Mudug waa kuwa waa isxureeyoobaan. Sidoo kale magaalooyinka kale waaweyn oo Galgaduud ayakana waxaa ka socdo abaabulkii ugu dambeeyey. Shabeellada Dhex walow uu ka socdo uusan dhaqdhaqaaq fiican lahayn, Hiiraan wuu ka socdaa. Marka waxaa idin leeyahay, ilmaadeeryaal, kaca. Waxaa idin leeyahay 1001 jeer kaca. Argagixiso way jabeen, way jabeen, way jabeen. Maanta ninka argagaxis ka cabsada asiga argagixiso kale ah. Aad iyo aad umahadsantahay haddii hala ila soo gaartay muuqaalkan. Ka dhiibo falcelintaada, siday u aragtaa reer Mudug siday u dagaalamayaan, qaybta hoose ee faallada noogu reeb. Aad iyo aad umahadsan tahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.